Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofka mu'minka ah wuxuu ku nool yahay mar walba bayna alyusri waalcusri, culeys iyo fudeed ayuu ku dhex nool yahay. Xillina wuu barwaaqeysan yahay, wuu faraxsan yahay, xillina wuu murugeysan yahay. Labadana waxay u yihiin kheyr iyo fadli ay u yihiin. Sababta qofka muslimka markuu faraxsan yahayna Ilaahay uu ku shukriyaa, waa laloo siyaadiyaa. Ilahay uu leeyahy: "Lain shakartum la asiidannakum." Qofku markuu Ilaahay u barwaaqeeyo, Ilaahay barwaaqo uu siiyo, nicmooyin uu siiyo, xaalad qurux badan uu ku nool yahay, farxad ah, wuu ku shukrinayaa, Ilaahayna wuu u siyaadinayaa, waxay u tahay kheyr. Hadduu ku sugan yahay xaalad adag iyo murugo iyo dhibaato iyo faqri iyo gaajo uu ku jirana, wuu sabrayaa. Hadduu sabrana, abaalkiisa waxaa lagu abaalmarinaya xisaab la-aan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka labada marba qofka mu'minka wuxuu ku sugan yahay yani xaalad barwaaqo leh iyo xaalad culeysba, labadaba wanaag ayaa ugu jira. Marka Ilaahay aan ka cabsano, haddaan murugeysnahna aan sabarno si uu Ilaahay abaalmar oo firi uu noo siiyo. Hadday barwaaqana haysatana ama aan haysanana, Ilahay aan ku shukrino. Assalaamu calaykum